Sida adiga intu waliba fariin ku dirfaday lanka leerow Duudish. Yaalkun laagaladi aawa lata waraa 20 jeer halgenge laangalanne waa galadi lata walaad meeli kuwada dhaafa keeralaay. Maadada koowaad Hasan Sheegadi haara la'aantii oo Ilaahay rob adii ko bokoolka koy adii Hasan Sheegaba bokool lay haarka ama doontaan oo Ilaahay rob mukalmise gawaayo.
Shil man sheegay horta maadada koowaad salaamaya. Tan lamaad way ahaa horta migiloo meel iska daar lan lay dhimada. Tan lama tan saddex lankii dhimashaday ka farahasan noole waa ku.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, Soo dhawaada. Wiilka yar ee dhallinyarada waa wiilkii shalay steeshinka weyn ee booliiska xitaa qabsaday wey, wuuna dhintay ayaa shaloo dhan baraha bulshada la marinayay, laakiin wiilka wuu soo hadlay, wuu nool yahay. Ninkan kale asagana waxay dhaheen waan dilay oo wuu dhintay ayay dhaheen, isna wuxuu leeyahay waa noolah oo maana dhimanin. Kooxdii qowlaysatada ahayd ee magaalada Baydhabo kusoo duushay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaysay shalay hal gaadhiya oo jabay oo waxaa weeye layskaga tegey. Dee gaadhi jabay in la hagaajiyo u baahan yaho, waqti dheer buu u baahan yahay oo birtiisii la raadiyo ayay qabsadeen. Qabsinya meehe, gaadhi laga tegay u imaadeen oo hallaabay, markaasay dhaheen gaadhi baan qabsanay. Dhowr qof baa meesha ku dhimatay, dhimasho way jirtaa, lama diidaayo. Ragaan dhimanina waxay dhaheen way dhinteen oo shalay waxaa weeye ay ka cabsanayen, way ka cabsan wiilka yarka, way ka cabsanayen. Libaax waay, waa ninka waxaweye Baydhabo gudaheeda soo galay ee calanka saa u taagahay. Bal horta muuqaalkiisa waa kana la fiirsa wiilka markuu shalay magaalada Baydhabo ku dhex jiray.
Calankii Koonfur Galbeed, calankii Koonfur Galbeed Baydhabo la diidinay. Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo suuq. Ahey, ahey, may kuleeta Baydhabo.
Hagaag.
Ahey.
Waa wiilka yarkaa shalay markuu magaalada Baydhabo gudaha u galay, wuxuuna leeyahay steeshinka weyn waan qabsanay, derbida ayaana doodishow ka booday. Shalayna waxaad lahayd carruur yar yaroo lasoo habaajiyo aqliga laga lumiyey baan layno, meydkooda meesha yaallay. War anuma dhimanina, waa nooleh, waa kan buu yahay. Shalayna waad iga carartay oo derbigaad ka booday. Horta shalay dagaalkii dhacay ciidamada Koonfur Galbeed waa guulaysteen. Ninkii dagaal yaqaana xeeladii iyo qaabkii horta ciidanka waa guulaysta. Waa sabab dhimashada kama hadlayno. Horta nimanka shalay magaaladay qabsadeen, waxayna tageen magaalada xudunteeda Baydhabay tageen, meesha bartamaha xudun. Haddii aan ku baro, waxaa weeye bartaas baa xudun la dhahaa, jidhka kala badha maxay tahay ee duleesha. Qaybta hoosena waa qaarka dambe iyo luguhii iyo qaarka dambe iyo dabadii. Xaggan korana meesha kala badha xudun baa la dhahaa. Sidoo kale biyaha meermeertada markaad webiga soo gasho, barta dhexda markaad istaagto ee moolka waa xuduntii magaalada. Marka xudunteedii bay shalay galeen. Afar irdoodka Baydhabaad ma taqaanaa? Markii isha Baydhabaad lasoo dhaafo, bardihii ku yaal isha Baydhabaad, intuu gun iyo baarbaxa meesha heesta lagu qaaday markaad ka imaato ood ka soo baxdo dalacadda yartaasaa usoo fuusho, afar irdoodkii wey. Xaggan kale markaad ka imaato kontaroolkii Muqdisho soo socoto, ayadana meeshaad imaanaysa waddada waa afaridoodkii. Xaggan kale markaad garoonka ka imaatood buuntada xagga aad ka imaato garoonkaad kasoo gudubto oo xagga masaajidka weyn ee waxaa weeye dabaqeynkaa soo dhaafto dhinaciisa, ayadana waa afaridoodka. Waa meesha magaalada iskugu imaato saa u wareegsa. Halkaasay raggan shalay tageen, magaalada way qabseen. Marka ninkii dagaal yaqaana, nin magaaladii intuu gudaha u galay xudunkeedii qabsaday, waa qabsaday magaalada. Yaa Allahi, faracaradood baa looga soo bixi. Taasaaba guulaba, nin intuu bannaankaaga soo duulay, intuu soo kacay magaaladii dhan uu qabsaday, soo dhexgalay, xudunteedii qabsaday ayaad leedahay. Waxaa weeye shalay guul bay gaadheen, guul ayay gaadheen, fashil iyo ceeb ayaa ku dhacday. Marka ciidamada Koonfur Galbeed waa guulaysteen sida caadiga, si toosa ayay u guulaysteen, gudahana ay u galeen magaalada Baydhabo. Bariga sidoo kale dhalinyaro aad u fara badan bay sheegeen inay dhinteen. Dhalinyaradaas waxa weye waa nool yihiin, maysa dhimanin. Kuwo kale wadkood galayna wuu dhintay. Waxay oo dhan isku soo wada duuduuboo waxaa weeye raggan waxay u dagaalamahayaan dhulkooda, dhulkooday u dagaalamahayaan, dhibaato kale ma wadaan, dhulkooda ha looga tago. Ma aho soo maaho, ninkii dhintaa waddo khaldan buu ku dhintay.
Waddo aada u khaldan ayuu ninkii dhintaa ku dhintay, laakiin ninkan haddii uu dhintiyo hadduu noolaado maba kala jeclaba, sababtoo ah dhulkiisii ayuu ku dagaalamahaya oo uu rabaa inuu u dhinto ayuu rabaa. Kuwa waxaa weeye shilimaadka yar ee shaxaadka la soo siiyey ee waxaa weeye u shaqaynaya nin ee jeebkii ku jira ee lasoo amrahayo oo shilimaad yar oo la siiyey ku dagaalamayo, muxuu ku dagaalamahaya? Wuxuu ku dagaalamaya ma naqaano, laakiin midkan wuxuu ku dagaalamaya qadiyad iyo xaq iyo dhulkiisi iyo magaaladiisi ayuu ku dagaalamahaya. Wuxuuna leeyahy walaalo waa isdayno ee idaaya ee magaaladeed idaaya, maaha qasab baan kugu talini, waan kuwa awood sheegan oo amar baan kugu talini. Saasaa la isku haystaa. Marka nimankan Baydhabo waxayba kuu sheegahayaan annagu kama daalayno dagaalka, waan soo qaadaynaa. Mar baan soo qaadnay, waxaa weeye magaalada geeskeeda gallay, way ka noqdeen. Mar labaad baan soo qaadnay dagaal culus, magaaladii baan qabsanay. Marka saddexaad Baydhabo dhan ayaan qabsanaynaa ayay leeyihin ragga. Marka saddexaad Baydhabo ayaan qabsanaynaa ayay leeyihiin. Nimankan shalay dhowr jahay magaalada kasoo galeen, si fiican bayna u qabseen. Marka meel xero ahoo madaxtooyada u dhow, ayagoo madaxtooyada raba inay qabsadaan, ciidan joogay baa halkaa dagaal kula galay. Kadibna ciidankaaba gurmud helay. Yaa Allahu, marka magaalada looga saaray, dhowr nin baana laga dilay. Ayagan kuwan le waxbaan dilay, waxay qaranayaan inay lix askari ay dileen, laakiin saddex mise afar meelaha askari ayaa dhintay. Si kastaba ahaadee, ciidamada Koonfur Galbeed guulo waaweyn ayay dagaalkii shalay dhacay ka gaadheen. Haddaba waxaan leeyahay ha ka daalina Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, dagaalkiisa kama daali doontaan. Maalin maalmaha ka midana cagtaad marin doontaan, magaalada Baydhabana idinka ayaa qabsan doona. Laakiin dagaalka dambe eed soo qaadaysaan, waxaan rabnaa dagaal xeeladaysan, laga soo fikiray, lasoo qorsheeyey, si fiican loo soo abaabulay. Waxaa weeye meel kaste oo waxaa weeye laga soo geliyey, si fiican waxaa weeye naqshadeeda loo dejiyey, dagaal kusoo qaada. Midka dambe waxaan u baahannahay magaalada gudaheeda horta iyo ama meelaha xeryahay kor kuleeyihiin u tagtaan, dambas horta kaga dhiga xeryo dhan, gaaguuntira dambas ka siiya, dukum daakum ka siiya, si fiican iskaga celiya. Waxaan leeyahay way dagaaleen raggan, waana geesiyaal, wayna iska celiyeen. Weliba ciidanka shalay weerarka soo qaaday ma ahayn ciidan xooggan oo fara badan, ciidan yar oo tijaabo ah ayay ahayn ciidamadii shalay waxaa weeye weerarka soo qaaday. Wayna ku guuleysteen oo magaalada ayay qabsadeen oo gudaha u galeen oo meelo dhan bay cagta mariyeen. Marka dambe ciidan xooggan oo xooggan oo ilaa markuu ugu yarya 1000 askariya magaalada lagu soo gelin. Hadda ilaa dhowr wiil baa loo soo diray, wax ka yar 100 wiil, 80 wiil, 90 wiil, wax dhan baa lasoo diray oo soo arbusho magaalada saa u qabsaday, waa la tijaabiyey. Laakiin inta dambe waxaa weeye waa in si fiican waxaa weeye loo buunsho bixiyo. Ciidan Koonfur Galbeed way guuleysanaya, way guuleysan aada weyn.